Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo sooman baa cunto fiican loo keenay, wallahi inuu cuno uu iska diido, uu ooyey. Yaa Cabdiraxmaan, cun baa lagu yidhi cuntadan, maxaa la cuni laadahay? Walaalkay Muscab bin Cumeer oo iga khayr badan baa dhintay buu yidhi. Maalintuu dhimanayena Muscab bin Cumeer uu dhintayna mara kafan aan uga dhignaan weynay buuhi, mara kafan aan uga dhigno. Maraday mara keliya izaar baan u hellay, izaar gunti xagga sare markaan ka saarnana lugaha mijaha ayaa noqonaya bannaan, xagga mijaha markaan ka saarnana madaxa ayaa maaragtaane muuqanayey. Xaggii madaxa intoon marada ka saarnay ayaan mijihiisiina geed intoon soo qaadnaan ku duubnay buu yidhi. Waa Muscab bin Cumayr. Waman Muscab? Muscab waa ayo? Waa muqri weeyaan. Madiinata Almunawara Nebi Maxamed oo aanan soo gaarin waa yarkii sababta u noqday inay aqal walba ay dacwadiiyo diinta islaamku ay biyo dhigto. Madiinata Almunawara uu nebigu uunan soo gaadhin oo miskiinna aanan lahayn oo markas dacwadada aan laga dhisin ayuu Muscab binu Cumayr intuu beer dhex fadhiistay, kolba qof sidii loogu keenayey, kolba qof siduu u siyaaranayey, ayaa diintii islaamku aqalladii Madiina o dhan wada gaadhay. Markaasaa qoys kastoo reer Madiina ayay bilaabeen qur-aanka in lagu akhriyo, lagu dhex barto. Nebi Maxamed oo Madiine soo gaarin, aqal kastoo reer Madiina ku yaalla qur-aanka lagu dhex akhrisanaya. Muqri fatan Quraysh intuusan islaamin ka horna waxaa la odhan jiray wiilka Quraysheed. Wiilkee? Wiilkee? Wiilka Quraysheed. Yacni waxaa laga soo qaaday Quraysh nin kale oo dhallinyaraha inaysan lahayn Muscab mooyaane, yacni quruxdiisa iyo xarraga badnidiisa. Markaasay gabdhaha Quraysheed odhan jireen Muscab baan la soo haasaabo oo la sheekaystay. Waa ayaam aljaahiligi, zaman jaahiligi weeyaan. Dharka uu gashado Shaam baa looga keenayey, kabaha uu xidhana Shaam baa hooyadii uga keeni jirtay. Uu islaamay, raaxadii buu ka tegey, dharkii iyo noloshii caynkaa iyo tarafkii iyo tanacumkii uu ku jiray Ilaahay rasuulkiisuu ka doortay. Markaase hooyadii ka daba timiday tidhi, Muscabow, baadna cuni maayo, biyana cabbi maayo, hadhna istaagi maayo, diinta Muxamedood ka soo noqotid mooyaane, cadceedda ha ku dhinta bay tidhi. Hooyo macaanay buu ku yidhi, baadkaagana iska cun, biyahaagana iska cab, hadhkaagana ku noqo oo hadhkaaga iskaga noqo. 100 nafood haddaad yeelato oo midda mar halkaa ay kaaga baxdo, diintan islaamku tuwaan ka soo noqonaya maahina hooyo, ma soo noqonaya, khalaas. Madiinata Almunawaruu nebigu markaa u diray, Madiinata Almunawaruu nebigu u diray. Dharkaa ku dul googo'ay. Maalin maalmaha ka mid a markiu nebigu Madiine soo gaadhay ee magaalada Madiina muhaajiriintii ansaartii ay wada yimaadeen, ayaa Muscab binu Cumayr oo cabaa'ad maaragtaana googo'da, mara googo'an oo karkarma leh xidhan, oo weliba intuu maxaa tidhahdaa baalka suraarkan maxaa tidhahdaa lagu badhankiina uu ka go'ay, qodaxna uga dhigay maaragtaana iyo qori uga dhigay badhan, ayuu soo agmaray baa la yidhi markaa nebiga. Markaa buu nebigu lilmo sii daayey sal allau alay wasalam. Cali binu Abi Taalib baa ku yidhi, yaa rasuulallah, maxaa ku helood la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, alaa taraa buu yidhi Cali, Muscab miyaanaad arkayn buu ka yidhi nolosha uu ku nool yahay, yacni tacabka ka muuqda maad arkayn, faaqada, baahida, dharla'aanta, nafaqa darrada ka muuqata. Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi intuunan islaamin ka hor nicmaddii uu ku noolaa baan xasuustay iyo nolosha hadda uu ku nool yahay. Nolosha hadda Muscab binu Cumar uu ku nool yahayna Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu rasuulku yidhi. Yaa macshar ashabaab, dhallinyaro ayaad ku dayanaysaa maanta adigu. Muscab binu Cumayr raaxadiisii, tanacumkii uu ku jiray, xarragadii uu ku noolaa, hooyo barwaaqaysan oo hanti oo xoolo oo Ilaahay hanti uu siiyey ayaa haysato dhashay bay ahayd. Noloshii caynkaaya intuu ka yimiday ayuu wuxuu doortay nolosha inuu ku noolaado dhar la'aan, hoy la'aan, cunto la'aan. Markaas waxaa ka muuqata jirkiisa mujaahada ka muuqata, mujaahado ayaa ka muuqata iyo cadamu tacayush. Markaa buu nebigu leeyahay noloshaa uu ku jira hadda ma u jeedaan? Haa, Ilaahay rasuulkiisaa kaga raalliya buu ka yidhi. Innagana maanta dhallinyaradeenna ayaa ku dayanayaan.
In yar, wakhti yar dadaal, wakhti yar. 6 sano ayuu yidhi Sacad binu Mucaad ayuu nebiga ag joogay. Maqaamku ku gaarana eeg u fiirso. Geeridiisii, dhimashadiisii, carshiga raxmaanka u dhaqaaqay baa la yidhi. Waa 6 sano oo keliya. Abaa Hurayra muddo yaroo intaa ku dhow ayuu isaguna nebiga ag joogay, laakiin waa muddo intee leeg? Wixii uu hayay oo dhan buu isticdaad oo dhan buu dhiibay. Waxa uu ku reebay Ilaahay cilmi ilaa qiyaamaha la munaafacsanayo. Can Abi Hurayrata la leeyahay, a'immatu haadihi alumma, oo a'immadii ummaddanahee muddo yar bay adduunyada ku noolaayeen, cilmi bada bay ummadda uga tegeen, cilmi bada oo ilaa yowmina haada kutubtay sanifeen qaarkood aan la qorin. Iska noolow, iska buko, iska dhimo, maaha maqsuudku sidaas. Sidaa xoolaha waa nolosha xayawaanka, noloshaas inaad cuntaa ood cabtaa ood seexataa oo meelaha intood fadhiisato aad ka qaylqaylidaa ood gabowdaa ood bukootaa ood iska dhimataa bilaa hadaf, waa nolosha xayawaanka. Muslimka hadafkiisu maaha sidaas. Muslimku waa inuu noqdaa qof adduunkan wax ku soo biirinaya. Wax ku biiri, leanna adduunyada adigu ka teg, khayr ku beer, khayr ku soo biiri adduunyada, hidaayadda sabab u noqo, islaax adduunyada ku soo ziyaadi, khayr ummaddu kaa manacfacsato ilaa qiyaamaha lagu hadal hayo oo ummaddu kugu soo ducayso ka shaqee. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninka dadka khayrka tusa buu nebigu yidhi, waa sidii nin khayrkii sameeyey buu rasuulku yidhi. Dariiqu ma xidhna, dariiqu waa furan yahay maanta. Dariiqa almujaahada maaha dacwaddan, maaha waxay ku socoto sida innaku aad u haysataan. Ijtimaac la qabtay, dad baa ka soo qayb galay, bayaanaa la dhegaystay, aqalada lagu kala noqday. May camalkan waa mujaahado. Waxaan u malaynayaa oon yaqiinsanahay kulligeen markaskaa inoo dhisana intaa leeg iyo majmaca maanta halkaa maskiidka hareerihiisa fadhiya dhegaysanaya, waxaa ku raaxaysanaynaa waa maxay? Waa tadxiya rag hore ay galeen, tadxiyaad rag inaga horreeyey ay bixiyeen ayaa ina soo jiido halkaa ina keena ogow. Marka tadxiyaad isku tegay ayay ummadda ku dhismaysaa buuri Sheekh Cabdulwahaab. Najmac atadxiyaat wanajmac salaaxiyaat alumma. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sifaadkii saxaabada uu kulmiyey, tadxiyaadkoogii kala duwanaana uu kulmiyey, raganimadii Khaalid ibn al-Waliid iyo daahiyaddii Camar bnu Caas iyo raxmaddii Abi Bakr Sidiiq iyo shiddadii Abi Bakr iyo shiddadii Cusmaan iyo xishoodkii Cusmaan binu Cafaan iyo sakhaawadii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo zuhdigii Abu Dar iyo xifdigii Abaa Hurayra iyo cilmigii Mucaad binu Jabal iyo fiqigii Ibnu Cabbaas iyo raganimadii Qacqaac. Atacrifuuna man huwa Qacqaac? Salaaxiyaadkaa buu nebigu jamciyey, deedna markaa buu nebigu ummad dhisay. Innakana maanta raganimadaa way nagu baahsan tahay. Qaarkeen waxaa laga yaabaa Abubakar inay shabbahaan, qaar Cumar inay shabbahaan, qaar Khaalid inay shabbahaan, qaar Cuthmaan inay shabbahaan, qaar Cabdiraxmaan inay shabbahaan. Qaar Abaa Hurayra inay shabbahaan. Laakiin sifaadkaasi way aasan tahay maanta.
Laa ilaaha.
Sifaadkaas baahsan ayay yidhahdeen culammadu. Juhdigan dacwadda waxaan uga dan leenahay salaaxiyaadka ummadda Ilaahay uu ku kala abuuray ee meelo kala duwan uu nin walba la fadhiyo ayaan kulminaynaa. Deedna markaabaa Ilaahay hidaayadda faysalayn. Hidaayadda hadduu Ilaahay faysaleeyo, ma taqaanaa wax dhacaya? Dadku baatil aqbali maayaan, xaqay iska soo doonanayaan haddii toole. Sheekh Cabdulwahaab wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, madaxdu hadday isku dayaan shacabka inay hor joogsadaan Ma hor joogsan karayaan, waayo laana Ilaahay hidaayaddii buu faysaleeyey. Ghulaam yarkii yaraayo ghulaamka boqorkii markuu ku yidhi, haddaad rabta inaad idishid aniga halkaa igu xidh, deedna sahamkiiyo kinaanadayda igu dil, markaad igu ganaysa keliya ii dheh bismillaahi rabbi alghulaam ku gan, waa kaa dhimanaya. Markaa sidii buu boqorku u yeelay, uu dhintay kii yaraa, hidaayaddii baa Ilaahay faysaleeyey. Dadkii maxay dhaheen? Waar dadkii maxay yidhahdeen? Aamanaa birabbi alghulaam. Waayo Ilaahay hidaayaddii isagaa haya markaas. Laakiin tadxiyaadkii maadaama maanta ay kala bahsan tahay oo nin walba raganimadiisii iyo salaaxiyaddiisii meel gaara uu la fadhiyo, ummadda markaa cadowgaa ka faa'iidaysanaya, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Markaa natuub, Ilaahay aan u soo noqonno, aan toobad keenno oo dadaalkan mar labaad tallaabadana hore han u qaadno. Waxaa adduunyada ka dhacdhacayaad maqlaysaan ee la sheeg sheegayo, Ilaahay eegi maayo. Waxaa dadka ducaadda niyaddoodaa Ilaahay eegaa bay culimmadu yidhahdeen. Ninka daaciga, jamaacadda isku fikirka, isku hadafka, hadday qalbigooga, fikirkooga, tadxiyadooda hadday mideeyaan, waxay iyaku doonaan mahayna wax kale adduunka ka socon maayo. Waa sunnada Ilaahay. Dee insha Allah dhahada inaan cimrigeenna, caqligeenna, xooggeenna, raganimadeenna inaan dadaalkaa ku midayna ayaa u diyaara. Sidaa aad u dhegaysanayseen eed u fadhideen, ha kicina, ha hadlina haddaad duca doonaysa.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, la horowgaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.